Diblomaasiyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo tiradoodu ay gaarayso 10 qof ee uu horkacayo agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiwali Xasan Xuseen, ayaa tababar dhowr maalmood ah uga furmay xarunta Machadka Daraasaadka Diblomaasiyadda ee Hamaamuuska ee Amiir Sacuud Al Faysal ee magaalada Riyaad, iyadoo uu tababarkaasi si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee machadkaasi, Doctor Caadil Al Cumaani. Haddaba tababarkaasi oo ku furmay jawi aad u wanaagsana ayaa waxaa lagu qaadan doonaa tayanta tiirarka howlaha diblomaasiyadda iyo hamaamuuska iyo sidii loo xoojin lahaa ahmiyadda ay xambaarsan tahay kobcinta arrimaha diblomaasiyadda oo loof dhabar u ah ilayska diblomaasiyiinta ee ka turjumaysa muuqaalka siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo munaasabadda furitaankaasi ay si wada jira ugu wada hadleen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, iyo agaasimaha Machadka iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Xasan Xuseen, oo guud ahaan ka warramay muhiimadda uu tababarkaasi u leeyahay sare u qaadidda aqoonta arrimaha diblomaasiyadda. Haddaba furitaanka tababarkaasi kadib ayaa waxaa agaasimaha Machadka iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Xasan Xuseen, uu kulan gaara uu xafiiskiisa kula yeeshay agaasimaha guud ee Machadka Amiir Sacuud Al Faysal ee Daraasaadka Diblomaasiyadda iyo Habaamuuska ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Caadil Al Cumaani, oo ay labada dhinac isla soo qaadeen sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada machad ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo sidii loo cusboonaysiin lahaa is-afgaradkii iyo heshiisyadii ay kala siixdeen labada machad bishii Desembar ee 2011-kii. Haddaba intii ay socotay munaasabadaasi ayaa mas-uulkaasi sare ee Machadka Amiir Sacuud Al Faysal uu aad ugu riyaaqsanaa hadaladii xigmad lahaa ee agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiwali Xasan Xuseen, ay saameynayay sidii labada dhinac ay dadaal dheeraada ugu geli lahayeen kamiro dhalinta waxyaabaha aasaasiga u ah horumarinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga labada machad ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba kulankaasi gaarka ayaa waxaa goobjoog ka ah danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.